Waxaa farxadii ah hoolkan maanta inaynu isugu nimaadno haweenweynihii xusbiga Kulmiye. Maalintii ugu horraysayna ma aha hoolkan. Waxaan xasuustaa maalintii guusha ay 10 cisho ka sokaysay guushii madaxtooyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku noqday, halkan baynu fadhinay. Dadkii maalintaa fadhiyey waxaan filayaa inay maanta halkan wada fadhiyaan, wejiyadoodii waan arkay. Aada idiin ammaani maayo maanta, horaan idiin ammaanay. Hablaha reer Kulmiyow, horaan idiin ammaanay. Runtii ammaanna may ahayne, waa iga dhab inay yihiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Marmar baa waxaa la yidhahdaa waa qurba joogga, marmar baa waxaa la yidhahdaa waa ragga. Weligay baan odhan, waxaa dhahdaa lafdhabarta, waayo anigu ilaa markii xusbigan la sameeyey ilaa iyo maanta xusbiga Kulmiyaan ahaa. Waxaan garanayaa guulihii au soo hooyey oo dhan inay soo hooyeen habluhu number one u ahaayeen. Waxaan idin xasuusinayaa maanta sidii ay odayaashii madaxdii iga horreeyay ay sheegayeen, farxad baan idinku nimi inaannu idin waaninno iyo inaannu hadalkala idin idhaahno midna idinkumaan iman. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa 2005kii, 2005tii ayaa doorashadii baarlamaanka ee baarlamaankan maanta la beddelayey la qabtay. Dowladdii markaa fadhiday waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore. Wuxuu haystay dhowr iyo 60 buu haystay xildhibaan. Isagoo dhowr iyo 60 xildhibaan oo sharcigu u soo gudbiyaba oggolaada ayaa loo soo gudbiyey sharci ayaanay doorasha dhici, oo waa inay degmooyinka dalka oo dhan ka dhacdo, waa in meel walba ay ka dhacdo dalka oo dhan iyadoo aanay suurtagal ahayn, waa in tirakoob la sameeyaa, waa in degmooyinka la kala xadeeyaa. Waxaasoo dhan sharcigu ku qoray oo maxkamaddu u diray, doorashadiina wuu qabtay. In yar miyaynu sira dhegaysanaynaa? Waxbaan idiin taariikh baan idinka warramaya, in yar u soo jeesta. Wuxuu u qabtay guul baynoo ahayd isagaa number xusbiga Udub, xusbigii hore ee Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, number one buu ku noqday, laakiin muu helin tiradii markii hore uu ku haystay baarlamaanka, 33 buu helay. Isagoo dhowr iyo 60 lana qasab buu doorasho ku qabtay, dalkuu hogaaminayay markaa. Maanta baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey dowladda waxaa taageersanaa dhowr iyo 60, waayo xusbigii Udub baarlamaankiisii, xusbigii UCID baarlamaankiisii, labadaasuba waxay ku biireen xusbiga Kulmiye. Doorasho dambe oo la qabtay may jirin. Iyadoo ay taasu jirto ayaa wuxuu qabtay madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland oon hore u dhicin laba doorasho isa saaran. Guul baynu halkaa ka soo hoynay si wanaagsan oo qurux badan oo reer Somaliland iyo dadka kale ee Somaliland aan jeclayniba inta kan in badanna way ka naxday, inta Somaliland jecelna way ku farxday sidii shirguddoonka loo doortay. Guusha aynu ku qabsannay doorashada iyo guusha shirguddoonku inoogu dhacay labaduba waxa weeyaan hayaanka geediga Jamhuuriyadda Somaliland in meel la gaadhsiiyo iyadoo aan deera deera hergelin. Xusbiga Kulmiye wuxuu idinku faanayaa idinka. Waynu isu dambaynaa, waynu isu imanaynaa. Aad iyo aad baan idinku ku faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdiinnan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladduna ma xidhnee, myuusigii saar, heesiis noo sii daa, waanu idinla joogaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.